Haddaanu anagu Garxajisnahay oo Habar Jeclatiin iyo haddaa Habarawaltiin iyo haddaa beelaha Somaliland tiinba, sharaf iyo karaamo iyo cisba annaga naga mudantiino. Rag walaal wuxuu ku dhaamo anagu garama weyne, mana naqaano, ma garatay? Adigu si haddaad leedahay barina waan ka gubado, Dhulbahantaan ku dira, meel kalena ma qaban karaan. Annagu waxaan kulen way qaban karaan. Waa dad xora, waa rag reer Sheekh Saxaaqa, waa rag Habar Jeclo la yidhaa, waa rag goba, waa rag ummadda ka mida dee. Laakiin adiga hadday kula noqotay inaanay meel kala qaban karin, dee adigu iyo aday dee kuu taalla. Taasna waxaan leenahay dowladda hadalkaa tiri. Waxaan ku soo goynay oon hadalkayga ku soo goynay, nimayow, rag xadhig ma cuno. Ninka laydin yidhaahdo Cismaan Cumar Dool wageesi, kadinka hore laga soo saari kari waayo, waa dowlad, xagga dambey ka saareen. Waxay garanayeen hadday xagga hore ka soo saaraan inaanay qaadan karayn. Hadduu dhinto yaan layseer habaabin. Haddii uu jeelka ku dhintay imaka iyo haddii uu macaankiis dilaba iyo haddii uu la dilaba iyo haddii uu ku talaxumoobaba, cid kale oo in arrinkaa u haysataanna ma jiro. Habar walmay xidhan, Habar Jeclana may xidhan, Garxajisna muu xidhan, suldaankaygu muu xidhan, Suldaan Xasan muu xidhan, mid kale muu xidhin, Dhulbahanta ma xidhin, cid kale ma xidhin. Wuxuu yidhi Cabdigahayl, garhka yogolka daayo, hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani buu. Godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Bal haddee gabaygaa dhe bal duubo. Cabdigahayl baa yidhi garhka yogolka daayo, hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Haddii Cismaan Cumar Dool Ilaahay dilaba, haddii Cismaan Cumar Dool jeelkaa wax ku noqdaba, waxa ku leedihiin ama ninka ee saxaabta ahaaye ama kii taageeri jiray ama kii tolkii ahaa ama kii la dhashay ama ilmo maskaxow ama naclaba bahdiilow ama naclaba ciidagalow ama naclaba Garxajsow ama naclaba kii taageeri jirayow, ninkaa gudubtiisa waxaad ku leeday cid kale kuma lihid. Sulaadiin laguma leh, waxba laguma leh. Waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, waa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Labadaasaa gudubtiisa u raacaysaa, labadaas ayaa gudubtiisa u raacaysaa. Ragna dil iyo xadhig, xabad iyo dagaal, xadhig iyo jeel weligii allihii buu soo gelayey. Maladee weligii allihii ayuu soo gelayey. Haddaba marka maxaan anagu idiin sheegayaa oon halkan idinka soo gudbinayaa uun hadalku suldaanku yidhi lagagama dufanin karo. Hadda dhegeyso, gobonnimada iyo wanaaggana waa loo kala dhashaa. Ninkaa xidhan ee halkaa ku xidhanna waxaan u sheegayaa nin kastoo taageeri jiray ama nin kastoo ay saaxiib ahayn ama nin kasta oo ehela ama nin kasta oo haddaba ninkaa gudubtiisa wuxuu la miisaan yahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi unbuu xidhan yahay. Uma xidhna duuflayaasha, uma xidhna in buuniyaasha, uma xidhna in kuwa yidhaa madaxweynahayagu in wuu jaasaa, madaxweynaha iyagu wuu jaasaa, uma xidhna. Uma xidhna kuwa yidhaahda kuwa in Jaamac Yare caaya meydkiisa isagoo dhintay Ibraahim Duufle iyo uma xidhna. Waxaa wuu ka sharaf weeyahay Ibraahim Duufle, waxba ma xidho, isagii baa dawooyin qaataba, muxuu xidhi karaa? Isagii baa waana waxa xidhay dowladdaas waxa iyo maamulka meesha ka jira, waxaana haysta oo ku dhegan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu leeyahay in hooyadii maxkamad baan saaraya, hooyadii buu caayay. Isaguna wuxuu caayay Faysal Cali Waraabe, hooyadii buu caayay. Dee Faysal Cali Waraabe haddii dee maxkamad laysa saarayo oy cadaaladi jirto, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa intuu soo fadhiistay inagu yidhi hooyadii waxaa caayay Muuse Biixi. Haddii hooyo hooyo adeeg hadda may fahamtay ya. Marka hadalku wuxuu ku dhan yahay oo aan kaga baxaya, Faysal Cali Waraabow, intaad leedahay waxay caayay aniga iyo Muuse Biixiba ninka la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool. Ya Cismaan Cumar Dool intaad leedahay wii caayay, hooyadaa waxaa caayay iyadoon weligaa lagu caayin, oy hooyadaa sharaf lahayd, oy karaamo lahayd, oy hooyoo dhamay sharaf leeday, oy karaamo leeday, hooyadaa Muuse Biixi baa caayo. Adaa ummadda u sheegay, adaa inuu intuu caagad kugu soo tuuray hooyadaana caayay, adaa u sheegay ummadda. Haddaba Muuse qabsoo cayda Cismaan Cumar Dool ta Muusea ka horreysay. Haddaad xiniin leeday, haddaad ragnimo leeday, haddaad nin rijaala tay, haddaad hooyo u hiilinayso, haddaad cay ka damqanayso, cayda hooyada ayuu Muuse Biixi ku caayay dee maxkamad ku saar. Waxba ha ku soo ordin ninka Bahdeelo ee laandheeraha ah ee gobta ah ee Ciidagale ee dan wadaago ee tan iyo Ingiriiskii barisaabka ahaa magaalada Hargeysa, ee markay colaa tahayna doodda iyo deeqda iyo diriirta intaba leh, inaclaba Bahdeela, inaclaba Yoonisa. Waxba ha ku soo ordini, inaclaba Guuyoobaahi iyo sokeeyaha ha ku soo ordini. Dee inantii galabta halkaa ka lahayd, inantii galabta bartaa ka lahayd, xisbigii Cudeen ku jiray aan xilka u hayey, inantin baan garanayaanu, aabbaheedun baan garanayay, iyada garama maayaanu, aabbaheed baan garanayo, Maskax buu ahaatay. Dadkana dee ma kala taqaanidi ina Cismaan Cumar Dool iyo Gobdeeq oo Maskax dhalay waa ilmaadeen ruma. Maskaxna aan kuu sheegay in shalay baad male xaggaan Finland nagaga timiyo, dee nin ciidagalaaho baabulaahiya baa tayo, insha Allahu tacaala baad tirahdaayo, awliyaahu waanu ku ogolnayo, awliyada adaasi iska wado. Ninka hooyadaa caaya oo Muuse Bixiye iska celiwuunu. Waxaanu ku leenahay waxbaa ku soo ordin ninka la yidhaahdo in Cismaan Cumar Doole waa ilmaadeen. Inanta Gobdeeq la yidhaah ee maanta xisbigaaga ka baxday, nimanka daawanayey, TV-gan ka daawanayey, ee ku ololeyn jirtay, ee ummadda dhan iyo dadka dhan ku waday, ee garabka haweenka ahayd, iyo ninkaad shalay toolo tiri waan taageersanahay xadhigga Cismaan Cumar Dool oo annaga iyo Kulmiye ayuu nacay. Soo haaf Kulmiyaa tahay bashow, maxaa Kulmiye kaa galay? Hadduu caayey ma uu cid buu caayey, cid kale muu caayin. Adigaa yidhi waan taageersanahay. Ninkana hadduu ama xidhan yihi ama ay rag ishayaan, dee looma raaco, gudubaan lahayna layskuma soo dhaweeyey. Haddaba intaasoo qof oo taageerayaalay caawa kaala baxday, dhibaatada isu geysatay, intaasoo qofay oo taageerayaala ayay kaala baxday. Waa Cismaan Cumar Dool ayay ilmaadeen ruma yihiin. Maskax baa dhalay ninkii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee gobonimada lahaa ee kaa guryaha badnaa ee taajirka ahaa ee la yaqaanay ee aanu anaguna saaca ka qaadan jirnay. Waxaanu garanaynaa Maskaxoo taajira oo waxaanu ku nidhi 170 sekadood caasimadda Hargeysa kule ayaa dhalay. Haddii may fahantay warya, haddii may fahantay, adigu gudaba aanad lahayn ha isku soo duwin. Kulmiyaa xidhay, aduma Kulmiyaa tahay? Xisbiga UCID baa tahay, Faysal Cali Xuseen baa tahay, guddoomiyaha xisbiga UCID baa tahay. Haddama garatay? Annaga iyo Kulmiye waxa nacaayey haddaanu UCID nahay aanu Kulmiyana. Maxaa Kulmiye kaa galay adiga? Maxaa adiga Kulmiye kaa galay? Ninkaniba UCID buu caayay, rag Kulmiyihiisa yeen buu la hadlay, sooma? Dee raggu waxay doonaanba ha isku sameeyaane, adigu inaad raacdo ma yahay. Waxaan oga socdaa waxaasoo dhan oon ku soo goynaya hadalkaasoo dhan. Sii sheergareeyo ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo dadka Somaliland iyo culimada Somaliland iyo qabiilada Somaliland iyo shacabka Somalilandba in aniga sharaf iyo karaamo iga mudantiin. Hadalna wuxuu ku dhan yahay hadalku yidhi Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Markaan dhegaystay waan yaabay, inankaa yar siduu hadlay baan yaabay. Uu yidhi haddaan 24 saacadood qabtay shacabka iyo dowladda kala badbaadi baan lahaa, haddayse noqon weyday anigaa dulqaatay aniga.
Haddayna iyadu tulahayn, anigaa tula, anigaa tulaala. Haddayna iyadu dadka u tulayn, anaa u tulaya. Haddayna iyadu dalka dan ka lahayn, xukuumadda Kulmiye, anigaa dan kale. Anigaan oranayn buu idinku yidhi gala dagaalka. Hadda may fahay, anigaan idin oranayn buu yidhi. Waa hadal suldaan. Haddee sidii garaadadii gala dagaalka haddaan idhaa, waa laysku rogman lahaa buu kuriyo. Imakaba ina Kaahin meyd buu ahaan la, Muuse meyd buu ahaan la, Ibraahim Duufle meyd buu ahaan la, balaayo dhimi meyd bay ahaan lay, Buuni meyd buu ahaan la, balaaya meyd ahaan lay, hablo badan iyo dad badan iyo culimo badan baa dhiman layd. Laakiin anigu idin odhan maayo buu gala dagaalka, ee waxaan idin odhanayaa buu yidhi gala nabadda oo gala dulqaadka oo daaye, bal cirka ha ku soo dumayaan ciddii ku soo duminayaan daaye, sidaasaan odhanayaa buu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baaba, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada.
Waan dhownahay baaba, aad baan ku salaamayaa, waan dhownahay. Waxaan ku uhi waa rafadkii rafanaysay Cusmaan, Ilaahay wuu kasoo furfuray insha Allah. Dalkiisina wuu ku xidhan yahay. Waana heego oo heega dee way iska ogtahay inay tegayso, wayna sii dhacaysaa. Marka Cusmaano badan waa la xidhxidhayaa.